Soo dhaweynay wafdi ballaaran oo ka tirsan baarlamaanka Kenya oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labada gole ee caucuska baarlamaanka Kenya iyo baarlamaanka Somaliland. Caucus bay leeyihiin, guddoomiye ku-xigeenkoogii baa hogaaminaya oonu maanta soo dhaweynay shan xildhibaan oo ka socda golaha wakiilada ama baarlamaanka Kenya oo maanta noogu yimiday. Ujeedka ay noogu yimaadeenna oonu ku casuumin haddaanu nahay baarlamaankii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku casuuminay inay ka soo qayb galaan xafladda 18 May oo dhici doonta beri toole oo ay bishu tahay 18-kii May 2025-kii. Marka waxaan leeyahay waan ku soo dhaweynayaa si sharaf leh iyo milgalaan ku soo dhaweynayaa Fatima oo xildhibaanad ah, asalkeeduna ka soo jeedo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ka soo jeedo ayaan ku soo dhaweynayaa. Welcome, Fatuma, just say something.
Assalamu alaikum. My name is Fatuma Mahamud Ige. I am a Somalilander, but born and raised in Kenya. And we have come here as family, as friends of Somaliland. We've come here to celebrate with them the Independence Day and to caucus and share more. As we are all Africans, we have come here as a community so that we can celebrate and share our experiences politically, economically, and any other way that we can share so that we can prosper our friendship as a country. Thank you.
Mr.
Thank you, thank you.
Mohammed, welcome to the floor.
Thank you. Thank you very much. My name is Mohammed Said Chute, Senator from Marsabit, one of the biggest counties in that republic. We are here today to celebrate a function we've came here for. We are a caucus, which is Somaliland and Kenyan parliamentarians. We are really happy being here. This is our family. We are related. We have blood relation being here. We are not just coming here for the sake of coming. This is our home. These are our families. We are coming here to support them at whatever cost. We are going to support this family. We are going to support this organization. Whatever is happening, the caucus should have a way forward of how to solve issues between these two countries. And we are happy and again say thank you very much for your invitation. And when we go back there, we'll also be having some invitation for you to come and join us. I will invite you to come to Marsabit. The county I come from is the border Ethiopia and Kenya. And today we are in Somaliland. And we are happy being here. And once again, I say thank you on behalf of our friends here.
Thank you.
Asante.
Thank you, Mohammed.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.